Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda, Dr. Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaadhay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa markii ay gaadheen halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey bulshada magaalada Tukaraqa iyo saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidaha hore ee deegaanka Tukaraqa. Waxaana wasiirku uu kormeeray dhismaha saldhigga booliska degmadaasi oo ay si iskaa wax u qabsa ay u dhisayaan ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan Tukaraqa iyo bulshada deegaankaasi. Isagoona wasiirku ku ammaanay ciidanka qaranka iyo bulshada sida iskaashiga ah ay wax u qabsanayaan. Sidoo kale waxa uu wasiirku kulamo isxog waraysiya la yeeshay odayaasha ururada bulshada iyo waxgaradka deegaankaasi Tukaraqa oo ay ka wada hadleen sidii ay uga shaqayn lahaayeen horumarka iyo nabadda deegaankaasi. Taliyaha qeybta 31aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Doolaal, ayaa wasiirka uga warbixiyey dhismahan ay ka wadaan deegaanka Tukaraqa.
Saacatal wasiir, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa saaka ciidankii jiidda hore ee magaalada Tukaraq iyo magaaladii Tukaraq dadweynihii degganaa oo gacmaha is haysta oo ummadda tusaya maanta iskaa wax u qabso, wixii la odhan jiray in xoogga wax lagu qabsado oo aanay lacagtuuni wax qaban, iyadoo ay keentay baahidaannu u qabnay siiba isteeshinka iyo jeelkiisa xagga anshaxa iyo nabadgelye ahaan baahi badanoo nuu qabnay. Waxaannu garannoonu goosannay inaannu gacmahayaga iyo xooggayaga iyo maskaxdayada ku dhisanno saldhiggaa aannugu talagallay Tukaraq iyo booliska, weliba dhammaan magaaladii iyo ciidankii qarankuba ee jiidda joogayba. Waxaannu xoog iyo gacmahayaga iyo iskaa wax u qabso wixii material yalan aanu ka soo qaadannay, wixii material yala waxaannu ka soo qaadannay gobolka iyo wax magaaladan aanu ka hellayba.
Bulshada deegaankaasi ayaa dhankooda soo dhoweeyey wasiirka kana warbixiyey baahiyaha ka jira deegaankaasi.
Waxaanu nahay magaaladii Tukaraq ee aad odayga u ahayd ee aad u dhalatay ayaannu saaka taagannahay. Haddaannu magaalada nahay, hadalka badin maayo, ciidanka qaranka 100% ayuu noo mahadsan yahay. Isku xoog baanu nahay, isku talaanu nahay. Haddaanu nahay ciidanka qaranka iyo Tukaraq, waxaanu leenahay inta hadhay ee noo hadhay, jaalla wasiir, maanta adiga oo xil saaran.
Wasiirka aad baanu u salaamaynaa, aad baanuna u soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow waxgaradkaagii. Waa wada nabadgelyo, waa ammaan. Waxqabad bay u baahan tahay, waxqabad bay u baahan tahay, waxtar bay u baahan tahay. Meeshay maraysa waad aragtaa. Ciidamada jiidda hore oo uu madaxda u yahay Doolaal aad baan ugu mahad celinayaa.
Fariinta aan u diraynaa dawladda waxa weeye, waxaan u baahannahay degmo. Haddaanu degmo helo, waxa naga dhiman dee annagaa ku darsanayna. Degmadu dee hawsheeda waa la yaqaanaa. Waxaanu ka codsanaynaa dawladda inay xaq waxaan u leenahay inaan degmana la siiya, degmadii inaan helo baan u baahannahay.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Dr. Saleebaan Yuusuf Cali Kore, ayaa bulshada iyo ciidanka ku ammaanay sida ay iskugu tiirsan yihiin, isagoona sheegay inay ka xukuumad ahaan il gaara ku eegi doonaan deegaankaasi.
Sharaf bay inoo tahay kulligeen inaynu halkan isugu nimaado, idinka oo iska kaashanaya dhismahan qiimaha badan ee ay reer Tukaraqeed iyo ciidanka qaranku iska kaashadeen, iyagoo weliba sida ii muuqata ciidanka qaranku hoggaamiyeen arrintan, reer Tukaraqeedna ay qayb weyn oo lixaad leh ka qaadanayaan. Waxaa ka muuqata iskaashi, waxaa ka muuqata is-aaminaad, waxaa ka muuqata wax wada ahaansho, waxaa ka muuqata horumar, waxaa ka muuqata in shicib iyo ciidanka qaranku gacmaha isqabsadeen. Inaad tabaysaan waa laga yaabaa wasaaradihii iyo qaybo badan oo ku shaqo lahaa howlahan qaranka ayay marar badan tahay inuu hadba isku yidhaahdo meel buuxi. Tukaraqii waxay ka qaaday ciidamada imaatinkoodii bashbash iyo barwaaqo, badhaadhaa ka muuqda.
Magaalo fiday baa ka muuqata, magaalo maanta caasimad u dhiganta yaa muuqata dhismaha marka laga hadlayo. Ciidanka ugu badan ee qaranku leeyahay ama aagga hore jooga loogu talagalay baa Tukaraq fadhiya. Ciidanku waxyaalaha ugu muhiimsan ee ay qabtaan waxaa ka mid a meeshay degaan inay magaaleeyaan. Maantana xaggii horumarka ayay idinla dhaqaaqeen, waa kuwaa hawsha wada. Haddii aad xagga iyaga wax ka tabanaysaan, waa qiraynaa, waannu qiraynaa, waa qiraynaa, laakiin waxaannu ballan qaadaynaa inaannu gaadhsiinno ilaa halka ugu sarraysa madaxweynaha, aan gaadhsiinno baahida jirta ilaa iyo ciidanka iyo reer Tukaraqad siday wax u wada qabsadeen. Saraakiisha ciidanka ee uu hoggaaminayo Doolaal, aagga jananka, aagga kononayliska kale ee aagga jooga, taliya guutayaasha, taliya ururada, taliya hurimada, dhammaan iyo ciidanka qaranka derajo kastuu leeyahay, waxaan hubaa inay ka qayb qaateen arrintan. Dadkana waxaan leeyahay waa intaasoo looga sii dhowaado. Annaguna waa isku noqonaynaa, annana waa isku noqonaynaayo, dee war baad naga helaysaa. Qodobkaan kaga tegaya waxaa weeye doorashooyin baa soo dhow. Waxaa mar labaad lagu celin doonaa diiwaangelintii ayaa imaan doonta wakhti aan fogeyn. Laandheeraha ninkii cod leh unbaa laandheera ah Somaliland maanta. Haddii Tukaraqi ay 10,000 oo cod hesho, waxay noqonaysaa degmooyinka ugu laandheeraysan. Xildhibaan bay soo saaraysaa, dawladda aad u dhegaysanaysa, xisbiyada aad u dhegaysanaya, waxay rabaanba aad loo maqlaya.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.